كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Macalinkaygu Qur-aankoo, macalin baa tahay daacada, maamulo lagu diirsaday, macalin baa tahay hufan, ardayda maankooda kaaba.
Keena waxaad dibdhigay daroogada qaadka.
Waxaa tahay Mukhtaaroo, macalin damiir wacan, macalin diin badan, macalin diir naxaaya, naxariis lagu maasheeyey. Macalinkaygu Qur-aankoo, macalin baa tahay daacada, maamulo lagu diirsaday, macalin baa tahay hufan, ardayda maankooda kaaba. Macalinkaygu Qur-aankoo, waxaa tahay muunadeena, mansab baad ku leedahay agteena, macalinka ama maaranee, maamuusku joog agteena. Hadduu Mawle yidhaahdo abaalaan la miisaami karin, marba arday baa kuu gudaaya.
Keena waxaad dibdhigay daroogada qaadka iyo taluunta qabyaalad iyo darbiga jahligu libdhan, sidii loo dumin lahaa, dalkuna u horumarin lahaa, oo diyaar sowmaanihin Amal Uma madrasadayada, Amal Uma dugsiga weeye baray aqoon lagu tiirsaniyo dinteenaga saniyo cilmigan darajooyinka leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga ah Mumtaaz Shucayb. Waxaan ku akhriyi doonaa asmaada Ilaahay: Allahu Arraxmaanu Arraxiimu Almaliku Alquduusu Assalaamu Almu'minu Almuhayminu Alcasiisu Aljabbaaru Almutakabbiru Alkhaaliqu Albaari'u Almusawiru Alqafaaru Alqahaaru Alwahaabu Alrasaaqu Alfataaxu Alcaliimu Alqaabidu Albaasitu.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Qur-aankaa barakaysan bay barteen. Halkee baa lagu soo dejiyey Qur-aanka oo ugu horraysay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jooga Maka. Waa meel barakaysan Maki, oo xaramkiibaa ku yaalla. Waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah sayidu waladi Aadam, sayidu alambiyaai waalmursaliin. Waxaa la soo dejiyey bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Waxaa la soo dejiyey habeen Laylatulqadr la yidhaah, waa habeen barakaysan. Ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inaa kunna mundiriin. Waxaa nebiga soo gaadhsiiyey Malakul Jibriil oo hormoodkii malaa'igta ah. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aanku sharaf buu inoo yahay.
من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Umma waa maraakiis imika qaangaadhay 10 sano muddo ku dhow ayay hadda furan yihiin.
Furuucdeeda kala duwan. Maraakisul Amal Umma waxay ka kooban tahay laba farac. Ardayda dhigataa waa arday ka badan 700 oo arday. Insha Allahu tacaala intaa in ka badanna waanu rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Maanta, walaalayaal, waxaynu goobtan iyo madashan boqoran ee bilan aynu u fadhinaa waa inaynu ka farxinno oo aynu la damaashaalno da'yarteenna soo dadaalay. Xafladdani waxay iskugu jirtaa oo la abaalmarin doonaa 124 arday oo ardayda halkan fadhiya ah. Ardayda waxaa ku jira hooyooyinkii baa ku jira oo runtii madrasadda kaalin mug iyo miisaanle ka qaata, oo iyaguna arday ka ah, waalidkoogina ay dhigtaan. Waxaa shahaadooyinka wada qaadan doona waalid iyo ilmihiisii. Shahaadooyinka la qaadanayo waxay ka koobnaan doonaan ardayda Qur-aanka dhammaysay, ardayda 20-ka jis dhammaysatay, kuwa 15-ka iyo kuwa 10-ka. Waxaa iyaguna ku jira carruurta yaryar ee maryaha cadcadee halkaa fadhiya, iyaguna waxay dhammaysteen qaybta akhriska iyo qoraalka. Marxaladdii koowaad bay ka gudbeen, waxay u gudbi doonaan marxaladda labaad oo ah in Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala loo bilaabo. Ardayda waxay iskugu jiraan jawaa'ista qaadanaysa arday loo qabtay tartan madrasadda ka dhacay. 16 fasal ayaa tartankaa iskaga hor yimid. 16-ka waxaa ka soo guulaystay 28, 38 arday ayaa kaalmaha hore ka soo galay. Iyakana biidni Illaahi tacaala maanta ayaynu abaalmarin doonaa. Walaalayaal, intaa markaan warbixin guud kaga imaado, ahdaafta madrasaddu waxaa weeye in dadka la baro kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo shareecada Islaamka, luuqadda Carabiga oo iyaduna ku laran had iyo jeer. Hadafkayga u weyn waxa weeye inaannu soo saarno arday akhlaaq iyo aqoon labadaba leh, oo ardayga laba jaanibba waa laga dhisaa. Qaabka aqoonta ardayga waa la kobciyaa, waa la koriyaa, macallimiin u carbisana waa joogaan. Sidoo kale akhlaaqiyaadka ardaygana in kor loo qaado ayaa muhiima. Marti fara badan baa joogta, hadalka waan soo ururinayaa. Waxaan kaga baxayaa dhowr ogeysiis ama dhowr bushaaro oon bixin doono. Markii wax fara badan la tijaabiyey ee wax fara badan la rogrogay, Qur-aanku wuxuu ka maarmi waayey arday u tafaruqa oo labada gelinba dhigta. Annagoo baahida waalidka ka timid ka jawaabayna, annagoo eegayna arday maskaxdoodu fiican tahay, isla markaana Qur-aanka muddo kooban ku dhammaynaya, waxaanu xaafadda u iba furi doonaa biidni Illaahi tacaala sana dugsiyeedkan laba galaas oo labada gelinba ah, waa hablo iyo inamo. Ardaydaas tiradoodu way kooban tahay, ardayda qaarna waa sii qoran yihiin. Ardaydaa waxaa loogu talagalay muddo kooban in Qur-aanka loogu dhammeeyo. Markaa bushaaradaana waxaan u dirayaa waalidiinta inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Waxaa iyaduna bushaaro labaad ah barbaarintii inoo socotay inaynu ku ladhi doono, inaynu ka dhigno barbaarin ardaygu marka uu dhammeeyo aqoontii maadigana uu wax ka yaqaano, aqoontii diinigana uu wax ka qaato. Waxaa fursadda saddexaada dadka waaweyn oo iyaguna dhigan jiray casarkii iyo habeenkii in iyakana fasallo cusub loo soo kordhin doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiiba.
Subax wanaagsan. طبعا أنا لا أطيل، أكلم دقيقتين بس على أساس laba daqiiqة، على أساس معظم الحاضرين لا يفهم، يعني لا يجيد فهم اللغة العربية. وهذا المنظر الذي أراه ليس غريبا على أهلي وأحبابي في جمهورية سوماليلاند، فهم مسلمون 100%، boqol boqol، سنة boqol boqol، شافعية أيضا boqol boqol، فهذا ليس غريبا عليهم. وهذا العرس كما هو عرس في الأرض هو أيضا عرس في السماء، عرس في الأرض وحفل في الأرض وحفل في السماء، لأنكم أهل الله سبحانه وتعالى، حفظة القرآن هم أهل الله وخاصته، فلنا أن نفرح جميعا بأبنائنا حفظة القرآن الكريم. فلا عجب أبدا أن نرى هذا المنظر في جمهوريتنا الحبيبة جمهورية سوماليلاند. ولي أن أرحب بالجميع. فالحفل، كل حفل يخص القرآن الكريم هو حفلي، وهو أعتبر نفسي طبعا من أهل هذا الحفل. يا شيخنا لو جئتنا لوجدتنا، نحن الضيوف وأنت رب المنزل. كما ألاحظ معظم الحافظين أو الحافظات من البنات، فهذا طبعا يعني شرف كبير وهمة عالية من البنات والأمهات، فهن أمهات المستقبل. ولو كل النساء كمن عرفنا لفضلت النساء على الرجال، فما التأنيث لاسم الشمس عيب، ولا التذكير فخر للهلال. أرحب بكم جميعا مرة أخرى، وأشكر القائمين على هذا الحفل، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Caatif oo ka socday Jaamicat Alfaransiya Alcaalamiya. Waxaan ku soo dhaweynayaa fagaaraha arday isaguna inoo akhri doona nashiido, waa maalintoodii. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa Salmaan Faysal Axmed, falyatafadal.
أسمو واجتاد السماء